Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhaba in mas-uuliyiinta maamulka Trump cabsi iyo welwel ay ka qabaan maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC? Inkastoo Maraykanka uu ka mid yahay waddamada kooban ee aan saxiixin maxkamaddaasi, haddana waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira walaac weyn oo ka haysta Maraykanka tillaabooyinkii uu ka qaaday mas-uuliyiinta maxkamadda, oo ay ka mid yihiin garsoorayaasha, kuwaasi oo tani markii ay soo saareen amarka lagu soo qabanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, iyaguna markaa tillaabooyin Maraykanku uu qaaday. Cunaqabateyn ayaa ka mid ah, waxaana lagu soo warramaya arrimahani inay dhaliyeen in mas-uuliyiinta maxkamaddu ay ka digayaan faragelin lagu hayo howlahaasi. Haddaba maxay tahay waxa ay ka warwarsan yihiin mas-uuliyiinta maamulka Trump? Warbixin amuurahaasi ku aadan ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa soo akhriyay warbixintan. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Ma laga yaabaa maamulka madaxweyne Trump inay ka baqayaan maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa su-aal laga dhigay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa iska indhatiraya qawaaniinta waddankiisa ka jira oo soo noqnoqday oo la dareemi karaa, iyo dhowr goor ayuu qawaaniintaasi ku tuntay, oo ay ka mid tahay inuu ku xadgudbay dadka soo galotiga xuquuqdooda iyo in uu masaafuriyo isagoo aan wax tala ah ka gelin nidaamka cadaaladda ee Maraykanka. Waxaa kale uu diiday inuu lacaga u ansixiyo hay-adihii dowladda. Koongareeska ayaa hor istaagay. Go'aamadaasoo dhan ayaa waxa ay hoos u dhigeen shaqadii uu qabanayay garab ka mid ah aqalka looga taliya waddanka Maraykanka. Xaqiiqooyinkaasoo dhan, dowladda Maraykanka ayaa hadda su-aalo badan isweydiinaysa xaddi ah in madaxweyne Trump iyo maamulkiisa ay ka go'an tahay in ay xakameeyaan oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo hay-adaha caalamiga ah ee ay isleeyihiin waxa ay laga yaabaa in ay qaanuun hadhow kaashadaan, gaar ahaan maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo ururka ganacsiga caalamiga ah.
Waa gartay, Maxamed. Waxaa laleeyahay Maraykanku ilaa iyo toddobaatameyadii, ilaa iyo Ciraaq markii uu ku duulay, intaasba wuxuu iska indhatirayey qawaaniinta caalamiga iyo xeerarka la xiriira dembiyada in la iskula xisaabtamo. Marka maxkamaddana markii la dhisay qayb kamuusan ahayn. Maxay warbixintu intaasi ku daraysaa?
Wargeyska la yihahdo Washington Post, nin dadka wax ku qora ka mid ah, Max Boot la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegayaa inaan wax lala yaab ahayn in madaxweyne Trump uu qawaaniinta caalamiga ah muddo badan kasoo horjeeday iyo hay-adaha caalamiga ah in ay ilaaliyaan qawaaniinta, gaar ahaan markii uu ku tuntay qawaaniintii maxalliga ahaa ee waddanka Maraykanka ka jiray. Dowladda Maraykanka taariikh dheer ayay leedahay inay iska indhatirto qawaaniinta caalamiga ah. Waxay dhacday 1970-meeyadii markay xoog ku qabsatay waddanka Cambodia, 2003-dii markay xoog ku qabsatay waddanka Ciraaq. Madaxweyne Trump ayaa hadda waxaa ka go'an in uu burburiyo qawaaniinta caalamiga ah. Madaxweyne Trump ayaa mowqifkiisa caddeeyey una sheegay wargeyska The New York Times bishii lasoo dhaafay. Uma baahnin buu yiri qawaaniin caalami ah, wuxuuna ku adkaysanayaa in ay awooddoona awoodda keliya i xakamayn karta inay tahay aniga mataqaanaa akhlaaqiyaadkayga. Stephen Miller oo ah dadka gacanyarayaasha oo ah Trump, gaar ahaan kuwa ugu sarsareeya, ayaa waxa uu sheegay: waxaan ku noolnahay adduun awooddu ay shaqayso. Awoodda ayaa waxay tahay, buu leeyahay, qawaaniinka xooga badan leh ee la isku muquuniyo. Miller hadalkiisan ayaa waxa uu imaanaya isagoo difaacaya Trump ku talagelkiisa ah inuu xoog kula wareego jasiiradda Greenland ee waddanka Denmark leeyihiin.
Waa gartay. Marka maxay warbixintu ka sheegaysaa tillaabooyinka kale ee Trump lagu tilmaamaya inay ka hor imaanayaan xitaa axdiga Qaramada Midoobay lagu aas-aasay?
Qoraaga ayaa waxa uu qoray.
In xadgudubyada lagu sameynayo axdiga Qaramada Midoobey ay noqonayso in wadamada xubnaha ka ah ay ka baaqsadaan in ay ku hanjabaan awood ama xoog u isticmaalaan wadan madax bannaan, amnigiisa iyo siyaasadiisana ay madax bannaan tahay. Qoraaga ayaa waxa uu tiriyey xaalado badan oo dhaqanka madaxweyne Trump ka mid ah oo loo tixgelinayo inay xadgudub ku yihiin qawaaniinta wadanka Maraykanka iyo qawaaniinta caalamiga ah, oo ay ka mid tahay in tallaabo military lagu eedeynayo in uu ku qaaday dooman la sheegay in ay mukhaadaraad xadgudub ah ka wadeen badda Karibiyanka, iyo inuu canshuuro si aan kala soc lahayn u soo rogay, wadamo badanna ugu soo rogay, taas oo ka horjeeda xeerarkii Maraykanku uu saxiixay ee ururka ganacsiga caalamiga ah. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu hor istaagay shaqada ay qabato hay-adda caalamiga ah ee ganacsiga caalamiga ah, wuxuuna ku tuntay mabaadi'dii ganacsiga caalamka ay wax ku kala gadanayeen, wuxuuna canshuuro kala duwan kusoo rogay wadan walba, wuxuuna ka dhigay wax aan laga shaqayn karaynin dhammaan xeerarkii ganacsiga ee caalamiga ahaa ee muddada dheer laga shaqaynayay oo wax laisku weydaarsanayay.
Waa gartay, waaya. Marka haddaynu kusii soconno isla arrimahani, saameyn miyaa jirta maxkamadda iyo u dhaxaysa maamulka Trump oo la xiriirta difaaca Israa'iil, mise waa arrin Maraykanka keligiis u gaara?
Dadaalada madaxweynaha Maraykanka uu ku yareysanayo ururka ganacsiga caalamiga ah ma aha oo keliya in la barbar dhigi karo inuu dagaal weyn kula jiro maxkamadda dembiyada caalamiga ah ama u wado dagaal ka dhanaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo baaritaan ku haysay dembiyadii Maraykanku ay ka galeen wadanka Afghanistan, iyo in ay soo saareen warqad lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dembiye dagaal ka geystay marka Gaza iyo dembiye ka dhana bini'aadanimada. Maamulka Trump ayaa soo rogay cunaqabateyno badan kusoo rogay ilaa iyo sideed xaakim iyo saddex xeer ilaaliya oo ka tirsan maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Waxaana ku jiraan liiska wasaaradda maaliyadda ee wadanka Maraykanka ee shakhsiyaadka iyo ururada lagu eedeynayo in ay falal argagixiso geysteen ama mukhaadaraad iyo hubka ganacsadaan. Marka madaxweynaha Maraykanka waxyaabaha uu sameynayo waxay u muuqdaan inay qaanuunka khilaafsan yihiin.
Waa gartay. Waxaynu ka warqabnaa maxkamaddu markii ay soo saartay in lasoo qabto madaxweynaha waddanka Ruushka, in dowladda Ruushka tallaabooyin caynkaasi oo ay qaaday. Marka maxay ka sheegtay warbixinta arrimahaasi?
Qoraaga ayaa waxa uu barbar dhigay mataqaanaa tillaabooyinka ay qaadaan xukuumadaha qaarkood oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ka dhan ah, sida wadanka Ruushka oo kale. Markii aqalka looga tagay wadanka Ruushka uu soo saaray waraaq lagu soo xirayo saddex mas-uul oo ka tirsan maxkamadda dembiyada caalamiga, kadib markii xukun la riday lagu soo xirayo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin dembiyadii uu ka galay dagaal, dembiyadii dagaal ka galay wadanka Ukraine. Saddex dal oo Afrikaan ah oo ay xukumaan niman military ah, Burkina Faso, Mali iyo Niger, ayaa ayagana ku dhawaaqay in ay ka bixi doonaan maxkamadda dembiyada caalamiga ah, waxayna ku eedeynayaan inay tahay nidaam cusub oo gumeysi ah lagu caburinayo Afrikaanka. Waxaana muuqataa marka laga gudbo waxaasoo dhan maxkamadda in hadda ay ku jiraan ilaa iyo 125 dal, welina waa hay-ad shaqa muhiima wadda. Hore waxay maxkamad usoo saartay madaxweynihii hore ee Philippine Rodrigo Duterte oo ogolaaday in dil qaanuunka khilaafsan lagu fuliyo dad badan, isagoo ku marmarsiyoonayay dagaalka dhanaa mukhaadaraadka. Waxaana muuqataa maxkamadda weli in ay shaqo fiican hayso.
Waa garta. Welwelka gaarka ah ee Trump haystaa muxuu yahay?
Trump ayaa aad wuxuu uga walwalsan yahay maxkamadda dembiyada caalamiga ah maalin maalmaha ka mid ah.
Ay soo dabageli doonto asaga iyo dadka garabka siiya ama gacanyaraashu ah. Hase ahaatee aan meesha laga saari karaynin marka laga gudbo dembiga uu geystay madaxweynihii hore ee Philippines iyo dembiga uu geystay madaxweynaha Trump inay isu egyihiin markuu weerar ku qaaday doomo badda Caribbeanka maraya uu ku eedeynayo muqaadaraad. Maxkamadaynta madaxweyne Trump ayaa oo maxkamad caalamiya la saaro ayaana ahayn wax suuragal ah marka la fiiriyo dowladda Maraykanka inaynan qayb ka ahayn maxkamadda dambiyada caalamiga ah saxiixina, iyo iyadoo madaxweyneyaasha mustaqbalka ee Maraykanka laga yaabo in ay diidaan inay soo gacan geliyaan madaxweyne Trump si maxkamad loo saaro. Waxaasoo dhan iyagoo ay jiraan ayaa haddana in la maxkamadeeyo suuragal ay noqon kartaa haddii lasoo saaro walwalka uu madaxweyne Trump qabo. Waxayna muujinaysaa isbeddelka ku dhacaya dowladda Maraykanka in hadda wadamo badan aynan barbar taagnayn, diidayna inay qawaaniintii caalamiga ah ay mataqaanaa ilaaliso. Waxayna noqotay dowlad la jirta wadamada faraha laga qaadka, iyada lafirkeedana waxay noqotay faraha laga qaad. Marka Trump inuu maxkamadda dambiyada caalamiga ka cabsado iyo maxkamadaha wadankiisa inuu ka cabsado waxaa keenaya sida u dhaqmayo. Maxkamadahana sida muuqata weli way sii shaqeynayaan.
Waa garta, waaya Maxamed, haddaynu warbixinta intaas kaga gudubno, warbixinta waxaan qortay jariiradda Washington Post. Marka dabcan way u dhundulashaa arrimahani. Marka ma imaan kartaa in lala xisaabtamo Maraykanka? Dabcan sida inkastoo maxkamadan uusan wax ka dhisin, laakiin dagaalkii Ciraaq oo kale, Afghanistan oo kale, Soomaaliya, Libiya ilaa iyo Cambodia waxaa lagu eedeynaya Maraykanka inuu dhibaatooyin u galay. Marka maxkamaddu arrimahaas ma u yeelan kartaa awood mustaqbalka?
Waxyaabaha muhiimka ah ee hadda socda ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka wuxuu falaba wuu falay. Madaxweynihii wadanka Venezuela xoog ayuu kusoo qaatay isagoo oo aanan golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyo xeerarkii iyo madax banaanidii wada madax banaan fiirin. Sidoo kale eedeymo badan baa loo tirinayaa. Maxkamadan dembiyada caalamiga ah Maraykanku waa dhab weeye, qayb kama ah, laakiin maxkamadan dembiyada caalamiga ah wadamo badan ayaa weli ku jira. Madaxweynaha Maraykanka hadda xaaladaha uu ku jiro marka la fiiriyo iyo dooda ka socota Kongareeska Maraykanka iyo marka la fiiriyo siyaasadda Maraykanka gudihiisa ka jirta, dad badan ayaa hadda madaxweynaha daba socda. Waxyaabaha loo daba socdaa waxaa ka mid ah maxkamado ayaa ku furan, shakhsiyaad ayaa dembiye ka tirsanaya oo ay ku jirta gabar Soomaali ah oo Kongareeska ka tirsan. Madaxweynaha Maraykanka marka hadda awood ayuu leeyahay, laakiin awoodda markay dhammaato ayaa laga hadlayaa. Maxkamadahani, maxkamadda caalamiga waxa weeye maxkamad weligeedna jirta siina jiri doonta. Maxkamadihii wadankiisana waxaad moodaa in uu ama awaamirtooda u hoggaansamaynin. Waxaa muuqata marka mar ay noqotaba inay waxaasi ka daba imaanayaan. Hadda marka wuxuu rabaa intuu awoodda leeyahay ayuu wuxuu rabaa dadka arrimahan ku shaqada leh oo uu u hanjabay, qaarkood uu liis ku daray, in uu ay soo saaraan qoraal aanan lagu maxkamadayn karaynin madaxweynaha Maraykanka, aanan dabagal lagu sameyneynin saaxiibkiis Netanyahu. Xataa waxa uu damcay inuu farageliyo maxkamaddii gudaha Israa'iil ka socotay oo uu ka dalbaday madaxweynaha in cafis loo fidiyo. Marka maxkamad iyo Trump iskuma fiicna. Nimankan qaanuunka waxa weeye waqti badan ayay haystaan oo waxaana oga fakarayaan, laakiin ninkani dhaqankiisa marka la fiiriyey iyo siduu u dhaqmayo marka la fiiriyey, walwal ayay ku haysaa arrimahaas inay mustaqbalku imaan doonaan.
Waa gartay, waayahay. Arrin kale aynu eegno. Shalay markii uu ka dhoofayey, aan idhaahdo maalintii Talaadada markuu ka baxayey Talaabiib, ra-iisul wasaaraha Israa'iil diyaaraddiisa waxay sii dulmartay dhowr wadan oo Yuruba, sida qariirada ka muuqata, Griiga iyo Talyaaniga iyo Faransiiska. Waana saddex wadan oo wax ka saxiixay maxkamadan oo ay tahay qof kastoo maxkamaddu ay raadinayso in lasoo qabto Dhowaan Faransiiska waxay soo saareen warqad lagu soo qabanayo madaxweynihii hore ee waddanka Syria, Bashar al Asad, oo Ruushka magangelyo ku jooga bini'aadamtinimo, sida Ruushka ay sheegeen. Sidee isku qabanaysaa in waddan saxiixay mucaahadadii lagu dhisay Roma loo yaqaan ama cahdigii Roma, maxkamadan waddankiisa uu ogolaado nin la baadi goobayo, haddana nin kale ay raadinahayaan oo xitaa maxkamadda ICC aysan baadi goobayn oo garsoorayaasha Faransiisku ay soo saaraan in lasoo qabto? Labadaas arrimood, Maxamed, sidee ba isku qabanayaan? Maxayse qoborada ka leedahay?
Wadamada Yurub, sida hadalka loo dhigayo, qawaaniinta marka ay timaado, wadamada tabarta yar ayaa maxkamadda dembiyada caalamiga loo isticmaali jiray, sida wadamo badan oo Afrikaan ay ku doodayaan. Madaxweynihii Liberia iyo hogaamiyaal kale oo Afrikaan ah ayaa iyaga oo aan raalli ka ahayn maxkamadda la saaray. Yugoslavia, dagaalkii Croatia iyo Bosnia dhex maray ayaa iyadana dad loo maxkamad saaray. Dadka awoodda leh maxkamaddani oo ay tallaabo ka qaado hadda waxaa ugu horeeya Benjamin Netanyahu, oo dembiyada uu galana adduunka oo dhanna markhaati ka yihiin, caalamka oo dhanna telefishinkooda ay ka fiirsanayeen. Hadda marka waxaa la rabaa maxkamaddii in la maquuniyo ayaa la rabaa. Maquunintaas marka ma shaqaynayso haddaad maxkamadda aadan qayb ka ahayn. Wixii aad sheegta aday kugu kooban tahay. Dadkan dembiyada keenayey ee markhaatiga ahaa, oo ay kamid tahay gabadhii ka shaqaynaysay Qaramada Midoobey ee xafiiska u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha, waad og tahay sida ayada lafarkeeda ihaanada loogu geystay iyo tallaabooyinka laga qaaday. Wadamada marka aad sheegayso ee diyaaradan kor martay, Griiga aad arkaysid iyo Israa'iil heshiis ayaa ka dhexeeya iyo isxulufaysi. Faransiiska waxa weeye waxa uu sheegayo, uu afka ka sheegayo iyo falalka uu sameynayo waa kala duwan yihiin. Dhowr goor oo hore ayuu mowqif qaatay. Mowqifka markuu qaatana waxaad moodaa in uu ogolaanayo wax mowqifkaas ka hor imaanaya. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah oo ma shaqayso oo keliya dadka Yurubiyaanka ah. Ayagaa markii hore lagu eedan jiray, la sheegi jiray inay ku adeegtaan. Hadda laakiin caalamka intiisa kalaa isku soo haray. Ciddii xadgudub samaysa ama gasho dembi, dembiga meel ayuu u oolayaa. Maalin aan maanta ahayn ayaa xisaabtankeeda imaanayaan. Netanyahu Maraykanku ka codsaday inay ka caawiyaan sidii maxkamadan loo burburin lahaa, loo kala diri lahaa. Waa shaqayn laadaha ilaahay hadda. Netanyahu iyo xulafadiisa laftirkooda walwal ayay ka qabaan in maxkamadani maalin uun ay soo hesho. Ma aha oo keliya maxkamadda in laga baqayo. Maxkamad ayaa sideeda waxay u shaqaysaa dembiyada aad gasho dhan waa la diiwaan gelinaya, waa la ururinayaa. Maalin aan intaan ka tabayar tahay, awood aadan lahayn ayaa kiisaskii ka hadda imaanayaan. Waxay ku dhacday Hitler ayay ku dhacday, waxay ku dhacday mas-uuliyiintii la shaqayn jiray Hitler ayay ku dhacday. Wax adduunka ku cusub maaha, laakiin hadda caalamkii ayaa isbedelaya. Waxaad moodaa in aad loo soo ilbaxayo, in la arkayo laba dhanlaynta reer galbeedku ay wadaan hadda. Marka waxa weeye qofkii jebiye qaanuunka caalamka intiisa hadda ururkan ku jira maxkamadda dembiyada caalamiga ah, waxa ay rabaan in maxkamaddani ay shaqayso. Wadamada diidan waxaa laga yaabaa adduunka isbedel ayaa ku socda, awood ma sii lahaan doontid oo ma sii ku amar taaglayn doontid. Doorashaa ka dhacaysa wadanka Maraykanka xagga Koongreska. Waxaa laga yaabaa caqlibiyad in looga xoogeysto, looga adkaado xisbiga Jamhuuriga oo Dimuqraadiga ay xoogeystaan, kadibna ay soo gala joojiyaan oo xilka xayuubin lagu sameeyo madaxweynaha. Markaasna uu qof caadiya noqdaya maxkamadaha ka celinaya. Maxkamadaha marka gudaha iyo kuwa dibaddaba dembiyada ay qoraan waxa weeye waqti dheer ayay qaadanaysaa, laakiin dadkani walwalka maskaxdooda ayuu ku jiraa. Way og yihiin inay imaan doonto. Intay hadda awoodda leeyihiin ayay rabaan waxay samayn karaan inay sameeyaan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka.